Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, qosol beena dhoolal qayaxan maanaa lay qarshaa midyo laygu qali doono.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, MMTV ayaa wax ka weydiiyey qaar ka mid a shacabka gobolka Awdal ku dhaqan bal sida ay u arkaan, waxaanay ku jawaabeen sidan.
Waxaan soo dhoweynayaa isku shaandhayntii madaxweynuhu sameeyey, inkastoo annagoo aragno in annaka uun la sugaya celceliyey kaawda lahaan. Madaxweyne, kaamanu filayn inaad muxuu ahaaye annaga iyo Balligubadle aan isku saami noqonno. Kanna ka qaad, kanna ugu biiri unbaad waxay ka dhigtay. Madaxweyne, kaamanu filayn, madaxweyne, kaamanu filayn oo kaamanu filayn inaad wasaaradihii muhiimkiina naga qaado, inaad wasaarado siirooyina noo dhiibto. Aad baan uga xunnahay, laakiin taas waxay kuu caddaynaysaa in xisbigii Kulmiye ee talada iyo saaxadda ku fadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland inuu suuqa ka sii baxayo. Waxaana caddayn u ah waxay ree Awdal tabayaan. Madaxweyne, mar labaad waxaan ku celinayaa Balligubadle oo Quljeed leeg inay la saami noqoto gobolkii Awdal.
Marka hore waan bogaadinaynaa madaxweynaha qaranku iskushaandhayntuu sameeyey, balse waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, 3-daa sana iyo barhkaa saamiguu kaa tabayey amase iskushaandhayntii uu tabayey kaama helin. Wasaarad eeyuu haystay, wasaaraddii eedi ahayd waad ka qaaday. Waxaannu leenahay gobolka Awdal iskushaandhayntaasi kuma qanacsana. Haddaannu nahay dhallinyarta gobolka, mana rabaan iskushaandhayntaasi, waayo waxaad madaxa isku gelisay ree Awdalun. Saddexdii wasaaradood wasaarad baad ka qaaday, wasaaraddii caafimaadka eed ahaydna waad ka qaaday. Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaada gobolka Awdal wuxuu ka tabayey kama helin. Laysku eego xisbiga Kulmiye iyo doorashada dambe, insha Allahu tacala.
Madaxweyne, waan ku bogaadinaynaa isku shaandhayntaa samaysay, laakiin wixii gobolku kaa filayey runtii maanaan samaynin. Annagii baad noo kala qaadado afkaysaga kaa gelisay, ma ahayn waxaan filaynay. Ee haddaanad madaxweyne u ahayn gobolka Awdal.
Anigoo ka mid a dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland, waxaan aad ugu faraxsanahay isku shaandhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey. Madaxweynaha mid baa sheegtay, ta sheegtay waxa weeyaan inuu maaragtay 18 wasiir uu siiyo beel keliya, saddex wasiirna uu siiyo beelaha kale uu soo dhex raaciyo madaxweynaha. Taasi waan weli cadaaladii kama hayno. Haddaan nahay dhallinyarada gobollada galbeed, taa kuma qanacsanin. Mudane madaxweyne, weli cadaalad baan suganaa.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, digreetada waxaanu annagu aragnay haba yaraatee ma jirto.
Wax buuran ma soo kordhinayso, oo hadduu wax soo kordhin lahaabaa si fiican loo falanqayn lahaa, laakiin intii unbuu isugu celceliyey. Haddaan ka eegno xaggan iminka madaxweynaha tusaale ahaan, waxa qalinkiisoo keliya ku sugan intaasoo dhowr iyo 20 wasiir iyo intii la mid ee wasiir ku-xigeenno iyo dhowr iyo 20 agaasimo. Waxaa isla cagacagaynaysaa dhowr iyo 70 xil oo uu madaxweynuhu gacantiisa ku qori karo. Intaas dhowr iyo 70-kaas waxay dhaafsiin waayeen ama wuxuu dhaafsiin waayey inuu gobolka Awdal lagu qoro tiro aan dhaafayn afar ama shan xil oo gacantiisa ku magacaabo. Marka annagu waxaanu aaminsannahay in magaranaysaa ay sideedii un ay tahay.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.